Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhowaan laga dhigay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Fartaag waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ay sida weyn isu khilaafsan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta uu kursigan raadinayay, koox ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Axmed Madoobe ay aada isugu dhow yihiin ayaa isku dayay inay Fartaag ay dhaafiyaan kursiga, iyagoo wada qof kale, laakiin waxa uu ballan sugan uu ka haystay dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kooxda taabacsan Axmed Madoobe ee ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku adkaatay inay Fartaag ay dhaafiyaan kursiga. Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyay waxa uu dagaal adag uu kula jiray Axmed Madoobe, waxaana uu si weyn u kiciyay reer Gadow, waxaana uu sheegay in la joogo waqtigii la bedeli lahaa maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Labada nin oo markii hore aada isugu dhowaa ayaa mar dhexe seegay, waxaana ugu wacan qanaaca la'aanta sii baahaysay ee reer Gadow ay ka qabaan nidaamka Axmed Madoobe. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Fartaag uu ka dhigay wasiirka amniga gudaha waxay ka dhigan tahay inuu xushay mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aaminsan in Axmed Madoobe la bixiyo wakhtigan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu Axmed Madoobe uu ka gadoosan yahay qaabkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay nuqulkii ugu dambeeyay afarta cutub ee ugu horreysay ee dastuurka. Ayaa haddana tani waxay sii xoojinaysaa madmadowga bilowga ah ee labada dhinac. Madaxda maamulada qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kale la hadalhayaa inay wadaxaajood hoose ay kula jiraan dowladda Itoobiya xilli Addis Ababa dhowaan heshiis ay la gashay maamulka Jubbaland. Magacaabista Fartaag ayaana la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kala aragti duwanaanshaha soo ifbaxaysay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xogaha dheeraadka ee la xiriira maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan dib u doorashadiisa marka uu ka soo laabto cumrada, xilli dowladda federaalka Soomaaliya aanay weli caddeynin mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaa kaloo jira qorshe ay wadaan madaxda maamulada qaar ee ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo ujeedkeedu uu yahay in Xasan Sheekh ay ka dhammaystaan dib u doorasho farsameysan oo aanan waafaqsanayn dastuurka dhowaan la ansixiyey. 60-ka cisho ee soo aadan waxaa si weyn loo eegayaa halka uu saldhigto cilaaqaadka aanan cagaha badan ku taagnayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.